Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka ayaa sheegay in khasnadda dowladda laga waayay lacag gaaraysa 21 milyan oo dollar intii u dhaxeysay 8-dii Maaj 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023. Baarista fatashka waxaa ku lug leh baa layiri dad isugu jira madax, shaqaale dowladeed iyo dad shacab ah oo xiriir wada shaqeyneed la leh hay'adaha dowladda ee baaristu khuseyso. Warbixin baariseedka fatashka ee xafiiska hantidhawrka ku wargeliyay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa muujinaya in khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya uu ka maqan yahay dakhli ay xafiisyadani soo saareen oo gaaraya 21 milyan oo dollar intii u dhaxeysay 8-dii Maaj 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023, taas oo ku maqan mas'uuliyadda iyo maamulka xafiisyada bixiya adeegyada kordhinta fiisaha iyo rukhsadaha shaqada oo kala raacsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, sidoo kale xafiisyada qabashada dakhliga, xisaabinta iyo xareynta dakhliga ee kala raacsan Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Xisaabiyaha Guud iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya. Baarista fatashka ee xafiiska hantidhawrku ka sameeyay hay'adahan ayaa dabooleysa intii u dhaxeysay 8-dii Maaj 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023, waxaana ku lug leh baa layiri dad isugu jira madax, shaqaale dowladeed iyo dad shacab ah oo xiriir wada shaqeyneed la leh hay'adaha dowladda ee baarista khuseyso. Hay'adahan oo ka ambaqaaday waajibaadkooda shaqo waxa ay ugu baaqayaan dhammaan madaxda iyo shaqaalaha ka shaqeeya ilaha dakhliga dowladda Soomaaliya inay muujiyaan mas'uuliyad iyo feejignaan dheeri ah, ayna xilkooda u gutaan sida ugu habboon. Sidoo kale, hay'adda qaabilsan hufnaanta, ilaalinta iyo dhaqangelinta sharciga dowladda Soomaaliya waxay dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaysaa in dowladda laga taageero dagaalka ka dhanka ah musuqa iyo dagaalka Al-Shabaab. Warqadan uu soo saaray xafiiska hantidhawraha guud ee qaranka ayaa kusoo aadeysa iyadoo la sheegay in Muqdisho ay isaga baxsadeen mas'uuliyiin dowladeed oo lagu eedeeyay arrimo musuqmaasuq la xiriira, waxaana dadka baxsada ka mid ah Muxudiin Jurus oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta sarsare ee canshuuraha. Sidoo kale, wararka aan helnay ayaa sheegaya in Muqdisho uu isaga baxsaday agaasimaha immigrationka Cabdul Jenaraal Kofi oo hore u ahaa taliyaha laanta socdaalka jinsiyadda ayaa qoraal uu soo saaray ku beeniyey inaysan jirin wax musuqmaasuq la xiriira, isla mar ahaanta inay ka been abuuranayaan dad xifaalta kala dhexeeya.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.